Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cusmaan Xasan ayaa labada beelood ee Axmed Faarax iyo Jibriil Xasan u kala wareejiyey aaska saddex murxun oo hore ugu kala baxay labada beelood. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale iyo Suldaan Cali Cumar oo dhankooda caddeeyey in ay diyaar u yihiin nabadda buuxda ee laga dhex wado labada beelood.
Waxaa maanta halkan aan ku guddoomay oo aan ka guddoomay Suldaan Cali Cumar Saalax, iyadoo goobjoog ay yihiin guurtidii, madax dhaqameedkii u soo gurmaday arrintan ee galbeed ka yimi, oo ay fadhido dowladdii gobolkii, barasaabkii gobolka iyo taliyihii qaybta, golihii degaanka ee Ceelafweyn iyo labadii beelood ee Axmed Faarax iyo Jibriil Xasan. Waxaan halkan ku caddaynayaa inaan la wareegay aaskii oo aan kala wareegay Suldaan Cali Cumar $1000 oo inantii Fadhigaab ku dhimatay aan kala wareegay ayaan halkan ku caddaynaya.
Waxaan kale oo iyadana halkan ka caddaynayaa in aan ka guddoomay Suldaan Siciid Xaaji Yuusuf Ducaale oo aan ka guddoomay 2000 oo laba marxuum oo iyaguna xaggooda aanuu tiraynaynay, nina dagaal ku dhintay, nina dhaawac dhintay. Intaa ayaan caddaynayaa. Waxaana noo guul ah, insha Allahu bismillaahi alkariim, hawshayda maadaamay halkaa ku dhammaa ka bilaabantay oo ay saa u bilaabantaanu aasaskii kala qaadanay, inta yara hadhayna biasric maa yumkin, insha Allahu biidnillaahi alkariim, in aanu iyadana soo afjarno.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cusmaan Xasan iyo sidoo kale maayirka degmada Ceelafweyn oo bogaadiyey waayeelka iyo salaadiinta labada dhinac ee hawshaasi sida degan u wadaa.
Waxaan runtii aada ugu faraxsannahay sida degan ay howluhu inoogu socdaan, oo maxaanku idhaahdaa, wuxuu hadduu raagay oo fadhigu inagu raagay, khayr buu la raagay. Maanta wuxuu marayaa meel fiican, gamcaha la is haystaa. Waa isla xisaabtankii yaraa hoosewn. Xukunadani waxayn xukunno hore u dhacay, fulinteedun baan marka hore iyo habeynteed iyo dhammaystirkeeda ayuunbaa inagu taagnayd. Tiina maanta, maxaanku idhahdaa, labada suldaan iyo salaadiinta inoo yimi iyo oqaashwa dhammaan waa mid laga wada shaqeeyey oo meel fiican inoo maraysa. Waxaan ugu bishaaraynaynaa bulshooyinka ee dadku ee gobolka Sanaag ee maryahaaba naga warsugayey in hawshii meel fiican marayso, maalmaha dhowna, maxaanku idhaahdaa, dhammaad ay noqonayso. Hadda waxaad arkayseen saddexdii marxuum ee ugu dambeysay in la kala qaadanayay aaskii oo labada suldaan la kala wareegeen, oo kii oo beeluhu dhammaanba ay darafyadoo dhan diyaar yihiin. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, waan idinku mahad celinaya sida qiimaha leed howlaha wadan.
In maanta ay nabaddii waxa weeyaan meel fiican ay marayso, beelihii walaalaha Jibriil Xasan iyo Axmed Faarax heshiiskoodii uu runtii waxa weeyaan meel fiican marayo, waxa weeyaan hawshiina la gudagalay, heshiiskiina uu dhacay. Arrintii waxa weeyaan Fadhigaab aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa salaadiinta iyo cuqaasha. Waxaana sidoo kale u mahad celinaya maamulka gobolka ee ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka. Sidoo kale annaguna, insha Allah bismillahi kariim, mar walba waxaan u taagannahay nabadgelyada iyo horumarinta degmada.
Cabdiraxmaan Cadaani.